Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ambiyadiisa siiyey karaamooyin aad u fara badan. Karaamooyinkaasna waxaa ugu muhiimsanaa xigmad joogto ah iyo cadaalad ka samaynta qoomkooda dhexdooda. Marar badan ayay dadku iskhilaafi jireen, waxayna khilaafkooda ula tagi jireen nebigooda si uu ugu kala xukumo. Balse qisadan dhacday xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu layaabka badan ee aad maqli doonto inta aad nooshahay. Daawasho wacan, balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam magaciisa la xiriiraa qisooyin badan oo la sheego, kuwaasoo dhacay zamanadii hore. Sida qisadan ka warramaysa u kala garqaadistiisii uu u kala garqaaday laba haween oo ku murunsanaa ilmo yar. Waxayna qisadan ka mid tahay qisooyinka ugu macmacaan qisooyinkiisa. Waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo ku fadhiya kursigiisa oo iska tasbiixsanaya, waxaa u soo galeen laba haween oo doodaya, oo midba midda kale ku qaylinaysa oo caynaysa. Mid ka mid ah labadan haween ayaa waxay gacanta ku sidaa ilmo yar oo ay laabteeda si xoog ah ugu haysatay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa la yaabay arrintooda. Markaas buu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Mid ka mid ah labadii haween ayaa ugu jawaabtay, Nebigii Ilaahayow, labadeena waxaana kala qaba laba nin oo walaalo ah. Waxaana si isku mid ah ugu noolnahay hal guri tan iyo waagii nala guursadayba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa qadaray in labadeenuba aan uur qaadno oo aan wada umulno hal mar. Balse naagtan dulmilayda ah ee aad arkayso waxay dishay canugeeda, kadibna waxay iga xadday canugayga, waxayna sheeganaysaa in uu yahay canugeeda. Waxaan kaa rabaa inaad canugayga iiga qaaddo. Haweenaydii labaad ayaa iina hadasho waxay tidhi, Nabigii Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa in aadan rumaysan hadalkeeda, waayo waa naag been badan. Canugeeda wuxuu dhintay isagoo hurda. Markaas bay isku darsantay, waxayna doonaysaa in ay iga qaadato canugayga ee iga qabo. Xaqiiqada arrintan u dhaxaysa labadan haween ayaa waxay ahayd, mid ka mid ah ayaa habeen la seexatay canugeeda. Markaas bay si aanan kas ahayn ku dishay canugeeda. Waxayna u muuqataa in ay ku seexatay iyadoon ogayn, taasoo ku sababtay in uu cayjismo oo ay neeftu ku dhegto oo uu sidaas ku dhinto. Markii ay soo kacday ayay waxay aragtay wixii ay samaysay. Markaas bay mar ay mashquulsaneed haweeneyda kale ka soo qaadatay canugeeda. Waxayna meesha u dhigtay canugeedii meydka ahaa. Balse xeeladdan ay samaysay kama hor istaagin hooyadii dhashay canuga in ay garato canugeeda. Waa ay ogaatay wixii ay samaysay haweeneydan. Markaas bay isku dayday in ay haweeneydan faajiradda ah ka soo ceshato canugeeda. Balse waa ay diiday in ay u celiso canugeeda. Wayna ku qaylisay oo la dagaashay. Markaas bay go'aansadeen in ay Nebi Sulaymaan calayhi salaam u xukun tagaan. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam dhagaystay labadoodaba doodooda. Mid walba waxay sheeganaysaa in ay iyadu dhashay canuga, wayna ku dhaaranaysaa. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yeedhay ciidankiisii seefaha. Markaas buu ku amray in canuga laba loo kala jaro, Kadibna mid walba nus la siiyo si khilaafku uu u dhammaado. Markaas bay hooyadii saxda ahayd ee dhashay canuga aad u naxday oo aad u oyday. Waxayna Nebi Sulaymaan calayhi salaam ka codsatay in uusan dilin canuga oo uu taa beddelkeeda siiyo haweeneyda kale. Halka haweeneydii kale ay aamusnayd oo ay ku raacsanayd in canuga laba loo kala jaro si labadoodaba aysan u qaadan. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ogaaday midda hooyada runta ah ee dhashay canuga. Waana haweeneyda oggolaatay intii la dili lahaa in la siiyo haweeneyda kale. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam amray in canuga loo celiyo hooyadiisii dhabta ahayd ee dhashay. Waana tan oggolaatay in ay qaadato haweeneyda kale si ay u badbaadiso canugeeda noloshiisa. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinkii dadkii hore. Waana qisada ugu caansan ee muujinaysa xikmadihii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxayna ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka, kuwaasoo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam nagu amray in aanan rumaysan iyo in aanan beeninin. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Innaguna waxaan halkan ugu soo qaadanay in aan ka faa'iidaysanno oo keliya. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale, ha iloobina inaad fikradihiina inoogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.